Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan ardayda, marti sharafta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno horumadii ama dufcaddii, sidaa nin walba u yaqaano, toddobaad ee ka qalin jabinaysay jaamacadda caalamiga ee Beder. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aan saakana u soo hore ugu soo jarmaado iyadoon howlo fara badan oo kale jiraan. Waxaan aad iyo aad idinku horta bogaadinayaa sida wanaagsan eed u soo kalahdeen oon jaamacadaha kale aan la arag 10-ka horteed inay soo fadhiistaan halkaas way soo diyaargaroobaan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, sababtoo ah waktigu qiimo badan buu leeyahay. Haddii waktiga la dhowrayo, qiimo aad iyo aad u weyn waktigu leeyahay. Waxa waktigu naga lumaa inaanu haddaan ballano 8da oo dhaqay naga noqotay si la isku daba jiiday ilaa 10kii la gaaro. Markaa runtii aad iyo aad baan jaamacadda guud ahaan iyo ardayda ugu bogaadinayaa sida wanaagsan inay sagaalkiiba ay dhammaystirnaayeen. Waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, runtii jaamacadda Beder oo qeyb weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta Somaliland, maantana soo saaray 306 aqoon-yahan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan xukuumadda nahay, anoo afka xukuumadda ku hadlaya. Waxaa kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ku soo dadaashay dhalinyartaasi ee wax soo baraysay muddada intaa leeg. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran. Waxaan aad iyo aad ugu dambeyn hambalyeynayaa oo maanta maalintoodii ah oo loo dabaaldegayaa oo ururka inta leeg iyo sharafta loo sameeyey ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Iyagana waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk, Allah ini barakeeyaan leeyahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaana oon ku faraxsannahay inaad maanta ku soo biirteen aqoonyaankii Somaliland, inaad wax badan aqoontiinu ay ka bedeli doonto ama ay ku kordhin doonto horumarka dhismaha Somaliland ee socda, inaad wax badan kordhin doontaan. Qofkii wax bartay uunbaa maarata hayaanka lagu socdo ee horumarka ah qaybtiisa ka qaadan karaa. Kol naftiisuu dhisayaa, kol wuxuu dhisayaa qarankiisa, kol waalidkii maarata ku soo tabcay siduu ugu abaal celin lahaa ama maarata u gargaari lahaa. Saddexdaa mas'uuliyadood bayna saaran. Waxaa Ilaahay idinka rajaynayaa Ilaahay saddex mas'uuliyadood ba idinku garab galo, idinku gargaaro ayaan marka hore idinku rajaynaya, idinku ducaynayaa. Waxaa kaloo idinku dhiirinayaana, sidaa la sheegay, dalka maanta waad ogtihiin, waddankeenu waddan maanta wax badan oo dhaqaalahaya maaha, waddan maanta ina odhan karayno saacadda ama beriya saa dambe waan shaqo geyn doonaa maaha. Laakiinse waxa weeyaan sidaas oo ay tahay, haddana wax badan ooynu haysana cid badan oo haysan baa jirta. Maanta amni baa yaa ka koowa, amni qiimadba ma haysanaa, saaxadaad ku fikirtaan ood wax ku abuurtaan oo deganaanshaad haysataan, oo maanta waxaad hesheen fursad ah in adinkoo guryihii hooyadin jooga inaad wax ku barataan, oon dadka iyaga naga horreeya anaan helin oo meelo dhaadheer u boqooli jirnay. Marka waxaan leenahay insha Allah wixii de Ilaahay qorana waa la heli. Inaad isku tashataan oo dalkani iyo naftiinaba aad u dadaashaanna waa idinku boorinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.